Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal anta waliba telefishinka Janaawka stuudiyaha koowaad ee magaalada Baydhabo. Ha ka dhawaada barnaamijka Hal Abuur oo ee barnaamijyada ka muhiimsan ee ku bahow telefishinka Janaawkay. Qaybtan waliba qaybta shanaad, walibana barnaamijka Hal Abuur ee JTV isinku baratana antiuna ku ka hadalna arrimo ka saabsan hal abuurka, islamarkaasna una ka martaqaadna aqoon-yahanada, dhalinyarada, abwaanada iyo weliba qeybo kale bulshada oo leh hal abuur. Toddobaadkan barnaamijka Hal Abuur qaybta shanaad waliba martaninka ahaa Cabdulaahi Macalin Isxaaq oo markaasi kumid ah afyaalada ka nool magaalada Baydhabo, salimadana uu seeyey qoraa da-yar, islamarkaasna use qeyb ku iyi dhalinyarada hal abuurada ee magaalada Baydhabo. Hadhawaaw Cabdallah, marka hore kiin kuma hadnaga waqtiga qaaliga oodaanin horti ee barnaamijka Hal Abuurna ada martaninkanaga hadhawaaw.
Bismillaah, Musharaf eedyada mahadsanta aka dhawo barnaamijka Hal Abuur ee kubaho TV-ga Jinaawkay.
Iyadaa mahadsanta markale kiin kuma hadnagaana waqtiga keeda. Cabdulaahi, barnaamijkay Hal Abuur ee qaybta shanaad waliba qayb ku hada doona haddii Ilaahay raalli ku nagada walyaabo badan oo markaasi usaaxan ka taragalay usoona ha ka bandhiga doonaa walyaabo iyo kumidayn taariikhdiis iyo weliba walyaabo qaybta usu kaalinta kugu jara dhinaga hal abuurka. Cabdalla, waliba fadeenka horeyntii inteeda isbarta fiirsadayaalka, Cabdulaahi qofmaw.
Bismillaah, magacay may bilaray Cabdulaahi Macalin Isxaaq, mayba ku mid ahaa hal abuurada dhagan magaalada Baydhabo. Maybaan ku jara hal abuurka qaybta oo qoraanimada ama abtuganimada suusan kasow yaa ku jara.
Marka shakhsiyadda haddii dadka isbarta Cabdulaahi, taariikhdiis, walbarashadiis iyo dhalashadiis intaasba.
Mayba ka dhaladay magaalada Baydhabo, isla mayba waxaa ka baraday magaalada Baydhabo, mayba dugsi sare ka dhamaayay iskoolka Baydhabo Model School. Jaamacad mayba ku biiray sanadkii kala dhaafay jaamacadda BIU, Baydhabo International University, oo ilaa haatana dhigadahay.
Idaa mahadsanta Cabdulaahi, mayu hal abuurka keeda?
Hal abuurkay mayba qaybta mayba ku tirsanaa qoraanimada ama abtuganimada, maybana weli qeyb ku ahaa aasaasayaalka naadiga akhriska qoraalka gobolka Baay, yaa weli huban ku mid ahaa.
Shakhsiyadda walyaabo markii qoraanimada mise hal abuurnimada lagu hadalo, waliba lagu yaaba intii qof kasta isku mid aan hayna, waliba nagada kortee haybad, waliba nagada kortee wal la baradi, hal abuurkana qaybo badan yaley. Marka shakhsiyadda sida kanagati qof hal abuur ah?
Hal abuurka horta, hal abuurka kow ma ku bilaaban horta qoraanimo, inkastoo qoraalada horta isku badan yihiin, hal abuurka nooc kasta nagade, buug shileedis ma suugaan shileedi ma qeybo badan iska jar. Laakiin bilowgii ana hal abuurnimada mayba ku bilaawtay qaybtan oo meel raayso suugaanta ku bilaawtay, anoo markaasi suubiyay maansooyinka gaaban. Kadib waqtiga markaa soodi kadib mayba ha imbileeratay markii hindhooga furday, maybana ka biiray qaybtan oo qoraalka yaa ka biiray. Buugga keen ku horeeyay ana qorin mayba hay meelad afyaal oo ka baxay afka Maayka.
Idaa mahadsanta. Arrinta buugga iyo weliba qoraanimada hanagada doona haddii Ilaahay yaraa. Marka taariikh ahaan markii reedlan fiiri, waqtama hayta waqtiga rasmiga oo aada dareentay intii markaasi aada hal abuur nagada korta?
Waqtigii inka horeeytay ana dareemay hal abuurnimada rasmidii may bahaaytay 2016, bilowsha ilaa bili shanaad inta lagu jiray yaa binaanka habati hal abuurnimada iyo weli inta kusii dambeeytay, laakiin bilowga oo xaqiiqada may haytay 2016.
Marka se ka ogaatay intii waqtigaasi hal abuur nagada korta?
Qofka horta may walwalba intii kus kordhiyi ka jiraan mayba ogaaday marka horta daraasaad badan usu kasuubi may la raayso barnaamijkuusa fadahay, barnaamijyadaas ka caan baxeen. Marka in badan ada la socoto, in badan la socoto, ada falanqeynta kudib ada iska deesh wal badan inteeda suubida, adina may ogaada korteel ultim markii oo barnaamijyadaasaytii ada eedan dhigdhigayta inti adina wal suubi korto, iska day badan ad markii ada suubida qeybtan ad faas. Matalan haddii ada qeybta suugaanta ada fadaas, markaad dhugunsato dadka suugaanta suubiya, abwaanadii hore ama meel raayus dadka dhalinyarada hata socoto oo magaaga leh haatoy, dadka binaanka habahen abwaanada, dadka aad siiba kadaydaas qaabkii walan suubiyaa, marka aad fiirada in badan adina Iska deesha intii sidii walan suubiyaan oo kale adan suubid ama shakhsiyadda wali ha kugohi ada suubi kagala adoo an rahaasa jidki dadki hore suubiyaan ama qaabka shuruucda lanka tirgalay jidkan ada farad faday hal abuurkan uu sii hoo qoraal ay qaab qoraalka lanka tirgalay ma arag korta shuruuda iyo nahay qaabab lan maro adoo qaababkaas rahaaso ma iska daasadin inteed wala suubid may dhigi korta mar badan inteed galadaad badan suubida hataa ada is yasta nafsada. Laakiin gebagabadii ama dambeyskii may binaanka kiin bahay intii aad wala suubi korta waynan ogaadi korta intii aad naftirka dadkaasayti oo may la raayaysaa abwaanadaas weyn ama qoraayaalkaas weyn adina qeyb ku nagad korto bada dadaal suubid. Marka mar walba may lay kiirinaytay dadaalka markii ana iska day badan ana suubi may bahay batay inaan inta qeyb ku nagado kor hal abuurka.
Shakhsiyadda markeeda haybadda teeda aad dareentay, may iska daya sameeytay, tallaabooyinkada qaadina may haayeen inkastoo caqabad jartana waqtigaasi may ka wajahay?
Horta shakhsiyan ana hataa qabadana dareema ana sheego kor horta ma jarta, laakiin dadaalkii aan suubi intii ana wali ana markaas hanka ee ama hamigay ee niiday ka jara aan fadahay intii aan horumar ku deer aan iska dayay. Alxamdulilah, dadaalkii badanayo oo bana suubi may waxa in bati gaabtaan aan ku horeytaan ku bilaawno aan horeybkiin sheegay may baaytay gaabta oo suugaanta, inkastoo aan ku sii gudubay hata.
Shakhsiyadda markii qoraanimada kusoo kala fiiriyo may kala hal abuuraas?
Qoraanimada mayba idinku horeytay qeybtaas may la raayayso suugaantaas saan horeykiin sheegay suugaanta dib may leeyahay kabiiratan qaybtan qoraalka. Hal abuur kale oo goona eh hata may la raayayso aan lukalaha kale ma jaro.
Suugaanta hejee markii inkastoo bilaawkii hal abuurka haytay walyaabada sameeyay samee kumid ah?
Markaas walana suubiyaa may kumid ahay horta walwalba may ha bilaawdaan oo xilligii un iskoolka dhikadaani mayba ha ku bilaabanaya barnaamijyada ama xafladooyinka ama baabuurada la gobdo iskoolaadka inti una qeyb ku nagan una oo markaasina qeyb ha ka bandhikaana gabaye ama maasooyinka gaaban oo may la raayayso una ku qeyb qaadadaan barnaamijkaasi. Si meelahan maraanay kadib mayba lugdaha la galanay intii ana ku qeyb qaadada faalooyinka oo lagu biyay idaacado CBT idaacadda Raadiyo Koonfur Galbeed bilowsheed faalooyinka ku bahaa intii ana qeyb ku qaadada. Kadib may jiraan gabay ama maansooyinka gaaban oo arrimo bulshada ku saabsan, haatoy qeybta oo gooska gusayta, haatoy qeybta oo bulshada guud ahaan gusayta, intaana ku qeyb qaada.
Shakhsiyadda suugaantii kubacda waliba hataa qof qoraa ah oo hataa hal abuurnimada meelinka dambeyti ah. Marka meelaasay qaabka koowdii hore adan wajahdi iyo wadadii adan marta inteeda qoraa nagata haddii adan ila wadaagto.
Horta qoraanimada lamada kala horta suugaanta iyo qoraanimada horta waxaa hanuun shishal baxan ma hooba qofka meel raayso markaasay maskantisba an furanta barnaamijyadaas meel kirinta qaabka ada madaas walan cabiro korta iyo qaabka ada hamiga madaas ay. Inkastoo awal suugaanta ku bilaawtay, laakiin hamigay maha inti meelas ku sii weyn intii ku deera. Qoraalkana meel raayso awal dadka oo qoraayaalka eh barnaamijyadu iyada aan la sooday buugaagta iyada aan akhriisada jiray. Buugaagtaas aan akhriisadaay may kusii dhaafi jiray meel raayso aragtooyin iyo fikrado gooni ah. Ma anina jeelay intii ana nagada qof kumid ah qoraayaalkan oo Soomaali ku jiran guud ahaan caalamka intii kumid nagada. Hamigii kay ma usiina in rumoway intii meel raayso dadaalada dheer markii aan hamaray dib walbadan aan habaarbaaray intii alxamdulilah 2018 intii anan buugi kayn ku horeeyaan halaba taasay suurtagalay.
Marka buuggaasi inteeda saarta muddo inta dhonkii qaadatay wadamaan marta inteeda buuggaasi aada qortay?
Koreyn buug horta fikradiis iyo intii ana qora isla may bilaawtay 2016 xilligii ana ka eraayay hal abuurkii kay binaanka habahi yaa usiina buuga sayti intii ana alifa ama qora maskantah ka dheeday, taas oo sababan haytay hal abuurkii oo suugaanta markaas ana halabahi ana oo weydiyo lang in saxow ama meel raayso oo hubsadow waligalada ka jarno oo biyo wali sax aan inka tilmaamo. May in la seeday gabayga in ku horeeyay ya mayba aan la seenay meel raayso lang abwaan tar abwaan Anjeex. Abwaan Anjeex markii aan la seeday way haytay waqti in ku horeeyay inuu kulumaana abwaan Anjeex is argaana 2016. Marka markii gabaygii markaas una tusnay gabaygaas mayba alifaadis lahaayay yar saaxiibkee oo leero Maxamed Cabdullaahi Xasan Duurow ya lahaay, inkastoo nin qiiba ku lahaay markaas lama qiibado iska lamadaano isla kaaladaani. Marka Gabaygaasa tusowjay iyona noo sahowjay inka jeyni. Markii una injeyni kadib abwaanka isbaranay, sheekadii markaas una isla qaadanay. Kadib sahowka gabaygaas markii lagu gudub sheekooyinka una isla qaadanay, may ha inbatay abwaanka taariikhdiis iyo may wal ku ogaaday hal abuur shay. Markaan abwaanka taariikhdiis iyo hal abuur shay ku ogaaday, mayba meelahan ka muuqday wal ana eed injeelay sidii oo taariikh weyn eh oo taariikhooyinka hor una ka argaan abwaanada lagu sheekayay taariikhdii oo kale usiina taas intii kusii weyn intii lamid ah intii usu leeyahay inbatay. May go'aanka qaadaday intii anayna may la raayso qofkan taariikhdiis binaanka sheena aan oo reer Baydhowle ah, usin reer Baydhowle iska ana ya may maku warqabna abwaan Anjeex lan lero intii usu nooli maku warqabna usu oo waan lan taariikhdiisaas un wiinta ita eedan dheerta ita an markaas liyaabay wala us markaasay hanin bandhigay una ka sheekaysanay. Maysaray lankun oo se taariikhdiis un wiin mayba an baahanya lan taariikh inti laku reeba, magaashi inti la reeba, dadkana lan bandhig, dadkiin ogaynana lan bandhig. Markaasa go'aanka qaaday intii ana buug ku qoro oo taariikhdiis ku sheekeyo oo suugaantiis iyo gabaydiisna laa ka qaado.
Marka Abwaan Anjeex waliba ogsoonaantii oo afyaalka deegaanka ka jara waanu seylan oo afka maayka eedanka heel dheer. Marka Abwaan Anjeex walyaabada dadka kale ku kuxulatay ma hayta ma buuggaada qortay af maayka qoranayay mise sekal?
Abwaan Anjeex walaan dadku ku xuladay may bahaytay horta biniaadanka mayba laka qiimeeyay markuu waltarka usa suubiya laka qiimeeya iyo oo iyo dadaalka usa bulshada hangalay. Marna mayba ku xulada korta dadnimada iyo nahay dhaqanka usa markaasaytii dadka in la dhaqamo bulshada marxaladda markaas u ogaabta usa ay. Inkastoo aan horey dadba inshaal xulana, laakiin qofkii inkuurey aniisu kulungnay ana hatana kula kulmay walwiin oo faa'iido leh. Go'aan horta may ka qaaday intii ana walku qoro. Tan kale shakhsiyadiis oo ana ii tahay injiidati oo ana jeelaysidii yeesheenti intii ana intiisu nagad qofkii inkuurey aan walku qoro taasay.
Marka buuggaada qortay dhatiis haddii aad galla oo dadka kale aad la wadaagta, adoo ku bilaabas magaaga buuggaas iyo magaaga naftiisba si ka bahi iyo ujeediyay dad badan lukiyaabo markeeda qoraasi iyo weliba bandhigii markeeda bandhigaas inta rogeeno fadaayanti wal badan ku ogaadaan.
Buug horta magaashay mayba la eray Miirad Afyaal. Miirad Afyaal magaagaas oo Miirad Afyaal ee mayba biyey isla abwaanka oo aan buugga ku qoray Anjeex ya bi. Miirad markii aan hata ku bi macna mayba nagadaas miirad mayba lakuwada murto. Murto ha murto afyaalna wayba waa isla murto afyaal. Saasan dhikmaas buugga magaaji Miirad Afyaal la eray. Marka buugga guud ahaantiis mayba ku sheekayay qaybta koowaad oo taariikhda abwaanka ah iyo nahay qaybtis kale oo intuusan badanyin mayba suugaanta oo abwaanka ayaa ka qoran. Marka markii una walyar kutaabana meel raayso taariikhda abwaanka, inkastoo dadka isla gorodayaan, abwaanka magaaji oo kaamil ah mayba la eray Abwaan Maxamed Xasan Cusmaan Anjeex. Yalankase maybana ka dhaladay Afgoy taariikhda madihayti 1948 ya mayba ka dhaladay Afgoy. Walbarashadiis ilaa dugsiga mayba 1950 ilaa 1954 dugsiga mayba haka qaaday ilaa meel uusa ka dhaladay oo hayti Afgoy. Walbarashadiis oo dugsiga hoosena mayba ka dhigday 1968 ilaa 1966 dugsiga hoose walbarashada oo dadka weyn ee Kismaayo yaa ka qaadaday. Walbarashadiis oo dugsiga dhexe usiin mayba ka qaaday 1967 ilaa 1970kii dugsiga dhexe oo walbarashada dadka weyn ee Hamar yaa usi ka qaaday walbarashadiis dugsiga dhexe. Kadib mayba kumid tahay 1971kii mayba ku qeyb galay tababarkii oo fanaaniinta Soomaali ee jaamacadda Lafool. Tababarkii fanaaniinta Soomaaliya ee jaamacadda Lafool yaa qeyb ku nagday oo meel raayso lanka darbadaay markaasaytii 21kii Oktoobar. Waana may dareeray tababarkaasaytii 3 bilood. May markaasaytana laku guddoonsiyey shahaado faneed oo uusa markaasay guddoonsiyey wasiirka oo warfaafinta oo magaashin lankasaay Ismaaciil Ali Abuukar. 1968 ilaa 1965 markii un reetan nagna xilligii usu walbarashiis iyo ka dhex jiray walqobad shay mayba ha ku shaqeeyay dhismadii warshada hilibka ee Kismaayo 1968 ilaa 1965. Isla 1975 iyo 1982dina mayba kumid tahay fanaaniinta hoog dalka Soomaaliya ee Horseed, kooxda Horseed. Maana markaasayta mayba ku haay qeyb ku haay dadka oo wala jilaayan, dadka hal abuurada ee dadka wala laxameeyaan, dadka heesaayan kumid tahay. Iyo oo saasata mayba kumid tahay guddiga oo kooxdaasi markaas wadina ka jaray 1991kii iyo 1995tii mayba kumid tahay guddiga fuliyowka SDM.
SDM ururkii lankasaay usoo markaasna ku haay hoghayaga oo meel abaabulka madaasayta socday. 1995-tii mayba ku mid nagday dhiski dowlad goboleedka meel raayso Digil Mirifle ya ku mid tahay. 2008 ilaa 2005 may ku qeyb qaaday shirweynagii reed Ingiliisiska Jubbada Kore oo lagu goboday degmada Waajid iyo shirweynagii oo Sarmaan Dheer. Taariikhdiis oo kooban taasu, laakiin taariikhdiis intaas ku weynta mayba lanki lamaad oo qoray farta Maay, oo farta Maay oo etan un hata geeka adeegsadaan oo buugtii kayna ka qoranta intii badan. Maybana qoray 1974-tii, mayba hay qofkii lamaad oo farta Maay ka qoray, inkastoo markaasi inay suurgalan intii farta Maay usaha bandhig ama la hirgelin in suurgalan. Taariikhdiis mayba horta lan eed an taariikh weyn abwaanada haddii lan fiiri Koonfur Galbeed, inkastoo us abwaan ay hatana may dheeriya qeyb mayba ku mid ee siyaasiyiinta, qeybna mayba ku mid ee meel raayusa mufakir goona ah oo hal abuuro goona ku ah suugaanta lakooy, taas oo ku mid ah qorowka farta Maayka oo ad dareema korto intii far la qor wala fudud intiin hayn. Taariikhdiis oo kooban horta taasu. Marka intaas ku gudubna, buugga mayba meel laha ka qaaday intinka damboyta dhan mayba suugaantiisu. Inkastoo suugaanta weliba haani ugu weynay buuggan ka qaadan, mayba ha ku usaday qeybti inka damboyti. Aan oo markaasay an lagol lahay intii horta walla ku reebo abwaanka magaajayna hera. Hooba Ilaahay nin suuragelina una ku guda jara intii oo haani kala horeyn oo inta kuu weynayn aan ha ka qaado, insha Allah.
Marka deeridoon suugaanta iyo weliba walyaabo kale, fiirsadayaal qiiboga dhatay barnaamijka Hal Abuur qaybta shanaad ee Janawka TV iyo fiirsadaha haytaan Cabdullaahi Macali Isaaq iyo markaasay barnaamijka toddobaadka martake oo ku mid ah qoryaalka ka nool deegaanadan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siisan araga haytaana weliba uuse qoray buuggan oo markaasay iwaansha useeyey Meerad Afyaal, weliba uuse buugga iyo koo ka qoran afka Maayga. Ee Cabdallah, buug weliba ka qoranya af Maay, sida sheegdan weliba la kaalatay abwaan Canjeex. Marka walbadan yaa la isku weydii karo oo ka saabsanba qaabka an qoramowba afka Maayga oo kale. Marka shakhsiyadda markeeda fiirida buuggan ilaa iyo inta deersisanyi, waliba ogsanaanta bandhig oo buuggan laha ka bandhig ka la qabday, ilaa inta deersisanyi buuggan?
Buugga fidowshay horta mayba kow bandhigshay may ku bilaawday magaalada Baydhabo ka bandhigay. Kadib ilaa hata intii aan oga mayba sii deeray ilaa Hamar iyo deeri, laakiin intii ku dheer oo meel isu deeri kala ma sheego karo, mayba dadka gadadaan intii la safar dhigi korto, laakiin intii aan oga mayba deeray ilaa Hamar, Baydhabo keekin.
Buugga markii uu hordhacaga kusoka page-kan iwaanshay se la aragahay waliba ka qorana erey af Maay oo laku yaabo dadka intiyo badan baanti ankasna. Marka sakaan ya ka qoran. Inkastoo hore hor la akhriyo erey badan oo Maay lagu helo, erey bixinta oo kale awaanka yaa tafaftir ku haysaan dareemahay. Marka ereyaalka noocaas oo kale haddii aad dadkan sharaxdo, aad ereygan ku bilaabo sakaan.
Ereygan sakaan isla mayba ereyada gooni oo abwaanka maskantis ku sheeni oo hal abuur iyo kula kooya ku mid ata. Sakaan macna shayeen meelay likuwada suugaan. Isla meerad oo kale la mid ata hal abuur usu goono usu lakooyo sakaan yana mayba la ereyhan suugaan yala yala kajeedaa. Maadaama buug dhan usu suugaan ay mayba magaaji good kood mayba meerad afyaal. Wala isku sheekayno mayba sakaanta afyaal Anjeex. Marka sakaan mayba likuwada suugaan.
Abwaanka waliba ogsoonaatay heesana sameeyey, gobay badanna sameeyey. Buug inkastoo taariikhdiisa gaaran ku sheekayayo walqabadkiishay walyaabo sida eedka ee shakhsiyadda markii buugga la qoraay ada unku faa'iiday waana keentaa badi may kumid ah?
Horta markii ada baaritaan suubiyaas ama meel raayso wal ad weydiyaas, walaas ad weydiyaas, inkastoo ad hadaf kulata ad weydiyahay meelas may kula kulmaase ilma goono eh oo markaas ada koo maqnaay yoo an iska jaran haani ad baaritaanka inka jarti ihaano kale ad la kulama korto oo ad madaasayti jiddi on haani, laakiin la kulamaas. Abwaanka horta walaan ku faa'iiday may buahan wal inta laha ka koobo karo mee ka taariikh ahaan haatoy taariikhooyinkii hore aan wal ku warqabna Soomaali guud ahaan taariikhda badan wal ku faa'iiday jiraan wal ku badan oo ereyada oo afka Maayka eh oo meel raas naxwoga eh rasmiga eh wal badan oo ku faa'iiday yaa ka jiraan. Marka wal aan hata goobada koro hal ilaa muwan ero koro meel may wal badan oo badan badan geeka marka maalin walba Ada la sheekaysata mayba kula kulmaasa erey eedan badan oo kii usub yala gobsaas sheekada abwaankana wala ku dheri korma mar walbana mayba kula kulmaasa taariikho oo aad markaas ka jiidow oo kii usub faa'iido ku helaasa, erey markaas kii usub aad faa'iido ku helaasa iyo cilmo gooni markaas maskaxiyan haatoy iyo gaab kaleba haatoy ku helo korto.
Idaa mahadsanta fiirsadayaal gabagabada barnaamijka Hal Abuur qaybtiis shanaad oo Cabdullaahi Macalin Saxaaq oo afyaalada Baydhabo ku mid ah iyo markaasi gabayo dhataha deerni ee Cabdallah. Markii lagu hadlo hal abuurka ka bilowda inteeda suugaan iska deeshay wal badan sameeytay gabayna ada sameeytay. Barnaamijka wal hal abuurka ku mid ah wadaan ka tarigeliyaa jira intada niil wadaagta gabay haatoy maansa haatoy wala dhanba.
May geeka mayle baan ka targalay barnaamijkan hal abuur intaan ku qeyb qaadada buugii kii koowaad oo ahaa Meerad Afyaal haa intaan ku qeyb qaadada ahaan taasaan ka targalay.
Idaa mahadsanta. Markii lagu hadlo hal abuur dhalinyarada dadaalo badan iyo biyaan laakiin waliba aan badanta antii oo isdhiibaan shakhsiyadda antii oo ada heerkan wali ku horeey haddii fiirsadayaalkada la wadaagta caqabadoogan ka badanayay ada markasiga intaad isku dhaafta intii arrintaas sii wada.
Horta dhalinyarada runta socda sheegaas maybo hami in leeyin intii hal abuur ama wal usub markaas bulshada ka kordhiyaan, laakiin wala markaas hor surumow oo caqabada laka tilmaamo ka shakhsiyan aan caqabadaas si kale aan aaminsana oo caqabada ay hor surunti ku here qaab kale aan aaminsana. Marka hore aad barnaamij aad bilowdaas aad go'aan shay deeras intii aad wal aad fulid aad iska dayaas may ka xisaabtamaase guula intii ku deeras dhatun intii aad caqabado badan la kulmi karto. Caqabadadaasna ma ee aad oo walwad intii kii la kulmeen oo si kamak ee kiin koono aad un ku warqabna aad isku dhaaf erta may boo suurgal ama nagadaas. Marka kood horta may ka xisaabtamaase barnaamijkan aad bilowtay waana baahantahay intii aad suurgeliyay niyada ka qobsay hoo aad walakiin suurgelin lahay dhatun ku baahan hataa ilaa nolola meelinka dambeyta bahaato intiba ada noola intii aad guul deerto intii aad iska deesho. Sheyga guursashada la ero horta shakhsiyan markaan isku hadal ma aaminsani. Mayba niyada dhalinyarada may kuma gana barnaamij fikrad haysadaan oo barnaamij ka bilaaban iyo maskax oo laka hal abuur la kala qooy, laakiin may kuma gana niyada ongeliyaane markii wala qorsheeyaan may sawiradaana guulo dambe oo hodheeyo araga doonaan iyo miraashe fayla iyo aftiinka markii barnaamijka usu wadan dhamaada araga doon sawirada kow barnaamijka usu bilaawahan intii usu bilaawo iska dhiirigeliya, laakiin qorshijay may ku biyay gaabti dhaxa oo hayti may la raadiso lankasaay problem markii la qeexo may balankasay meelo aad ku tabahayta iyo hadafka adan jeed ada deerta fayta dhatun wali ka jar kulijo may lankasay problem yalan gorday. Marka problem kasay ada meelaad ku tabahayti guula dhatay wala ka jaro marka hore mayba ada qorshe ka darsaas dhibaatooyin intii la kulan doono ma ee dhibaatooyinkaasina intii ada ka reebaan, laakiin mayba indijaasi hal adayo ku burburi korto maadaama ada lakoo erti wal usub ada sheena erti dulqaadina intii ada lahaata adi lakiin ku baahanyi ka shakhsiyan jaran la kulam korto qof walba wal bilaaw caqabad la kulme, laakiin caqabadan hada diiwaan galaday oo meel raayus reeban aan kor ma jar maadaama alxamdulilah ilaahay naxariis ana ku guuleysada buugi caqabad ana sheego koro ana reebta ir koro male maalintii ana bilaaway ilaa maalintii ana ku dhamaayo dhasoo sifay ka dhamaysid maasha Allah.
Buuggan ku soka muddadii ada ka jartay hal abuurka may kale aad hasaartay isara korta geeka Cabdallah walaun bulshadii wal taran leeyin?
Buugan horta mayba maadaama hal abuurkaybu isu u sugnaay bilaaw ey oo anan hayna lan taariikhdiis hata saas unwiinto oo meel raayus da'wiin haatoy ama meel raayus dhina cilmiyan ahaan qof saas taariikhdiisan dheerta anan hayna. Horta buuga in koray ana bulshada la wadaayo horta kan qofka hal abuurka ee wala us markaas walku suubiyow mayba lan baahanyaa aad madi ad wal suubiyaas intii ad walbaha kiin muuqda isku suubida maa may ka fikiraase bulshada walaan ad suubiyayta wal taran leyna haye bulshada may kumagon oo faa'iido leh. Marka ana meeliyinka muhiimsan intii ana walwadi barnaamij aan wadi meeliyinka muhiimsan ana taabada kor ero buugan inkastoo wal kale aan hata hawada laakiin Wala horey aan suubi wal hata bulshada la wadaago kor ama wala aan taraan aan kor buugan oo taariikhniyo ku dheef kuran farti oo afka maykana meel raayus qeyb kumid ah oo faa'iidan ee kumid ay ereyo badan oo ku dheef kor abwaankii Koonfur Galbeed oo abwaankii Soomaaliyeed haatana abwaankii Koonfur Galbeed oo magaashii hanuun meel dheerna landeersina dadka taariikhdiisun ku warqabna naftirjey magaajeyna ka hirow walbadan uu ku ogaado doon faa'iidadaas oo bulshada heje ee buugan heje ku haysada insha Allah hata kudibna rajeeyo intii wal
Insha Allah. Waliba jira afyaalo badan haan reeta ku bayan haadeen afyaaladii hore ama abwaanadii hore haadeen. Barnaamijkaada hal abuurka ka bilowtan waliba barnaamij oo muhiim ah oo horeyna hanan jarna. Marka ka tala jarta inti buugkan oo kale aad ku qorta mise buugba i haana Ugu yaraan taariikhdiyo meelka diiwaan galanaata afyaalada deegaanadan.
Haa, markii saan haddaa bikin sheegay hal abuurka qofka inti ka fikiri horta wala bulshada markaas kuma gon faa'iidana an leh. Ana may hayn batay markii baaritaan badan suubi horta qeybtan abwaaniintii oo hel in badan dadku han helgami waqtisho ka dhumi cimrisho inti in badan aytin hakaleey dadku han dagaalamisho qadiidiyo iyo wali markaas an baahanyin intii tusan wali kuma gon na an tilmaaman wali ku qaldan iyo tusiyaan waqtisho ka dhamaysadi oo hatana bulshada magawiino saasamey an kalahayna inti horta qeybtas eed qeyb an binaa wata taas horta iyo go'aan ka qaada intaan binaanka hadhika qeybtasayti. Kudib abwaan Anjeex mayba kale ka qorshi jaray inta abwaanada kale lahaa yoon haka biiri qeybtan oo silsiladan aan wedi oo Miirad Afyaal ah. Hoob Ilaahay in suurgeli yaana mayba oo macquul inagata inti ana haka biiri ambaahana insha Allah. Hoob Ilaahay ka tala jara abwaano badan roogan oo buug lunku qorna meel raayus yoona saas oo kale fadaayan inta binaanka la sheeno. Taasniyan ka tala jar hoob Ilaahay in suurgeli inta
Idaa mahadsanta Abdalla. Waliba qof kasta argaa inteeda caqabado badan adaa ku gudubti. Igo heerarkaas dhan la eri karo heerar oo aan baahanayan dhabar adeeg iyo weliba dulqaad aan baahanayan lis eri karo. Dhalinyarada waqtun jirta markada fiirida waqtama qofka dhalinyarada laka tilmaamo karo intiisu ay hal abuura qora ahaaday lan fikira oo wal abuuro ahaaday ama hal abuuro laka tilmaamo karo.
Horta hal abuur kelmadan oo hal abuurka eh horta shileydii ma ee buuqorow iyo nahay qeybtan oo suugaanta shileydii ma kooban ama gabyaanimada ma ka kooban. Hal abuur may qof kasta hal abuur nagada kor may nagada kor markiis bulshada ha kabiiri wal madaas unku jarna deegaankaas us madaas roog ama wadankaas us roog wal unku jarna hoob us ha kabiiri ganacsi haatoy qeyb kale oo farsamo gacmeed haatoy quraanimo haatoy wal markaas kuma gon bulshada qofki ha kabiiri maylankasay hal abuur. Hal abuurada lay noocyadiisu shalduunaado koran, laakiin qofka marwalbus ha kabiiri bulshada wal kumagan hal shay haatoy hoobus ha kabiiri qofkaas maylankasay hal abuur. Fadow jaroy waqtigii fadow ka jaroy.
Idaa mahadsanta Abdalla. Waliba bulshada Baydhabo ogsanta inteeda qayb ku eta dhalinyaradii aasaaseen naadiga akhriska iyo qoraalka. Dhinagaas haddii doolni kula wadaagto.
Naadiga akhriska iyo qoraalka may bahay horta naada kumaqnaayay gobolka. Guud ahaan mayba isla ognaa Soomaali mayba ku jarana naadiye akhris iyo qoraal oo eedan tiro badan. Taas oo sheenasa baahi marba markaasiti dhalinyarada madaas gobolka mise degmada ku nool iyo an arow koran ama kumoganin is eraayan. Naadi akhris iyo qoraal mayba si kasta malku maaram. Dhiniga mayba kumid eh waana qeyb ku eh qeybtan oo walbarashada. Naadigan akhriska iyo qoraalka madi una baaritaan badan suubini shakhsiyan buug markii ana qoray ma jarna meel ana ka hiridow ama qof ana anla seedow ama group oo akhrisi qoraalka lug leh markaasana wal oo sa ero kor ama tale iyo tusaale iyo wadaag aan ero kor. Mayba jarana dhalinyaro kow ilaa iyo saddex iyo afar oo kale ah oo meel eraayo magaalada ka jiran wal qoran iyo dad wal kala qoran intii wal qoran aan baahanayan. Markii uu fikireen mayba argana qoraalkaas intii meel eraayo ku sii muhiimsanto horta shakhsiyadii caqabad adag qobsatay madeed aragda iyo mayba dareemase dadka kale yoona jidku ahaayan naftarsho intii un baahanyin caqabadaas adag kulanta intii hortiyo daawo lanku hela. Dhalinyaro ka fikirti intii oo barnaamijkan lan baahanyi waan wal ku bedeli karo dhalinyarada sil ankanagada dhiirigelin caqabado iyo kula kulmaan hooliyo wadaan ama hadaf iyo ku hor surmi lahaytina laku kaalmo laku sii dhiirigelin laku sii tusaale laku sii walbadana laku kaalmay. Fikirkaas horta ka kooy naadiga akhriska qoraalka bay kudib markii una suubinay dadaalo badan iyo brosesyadii oo lugaaji ka surmi lahaayeen. Markii una ha ku gudubni alxamdulilah bandhig shay ka guuleysani hata mayba ku ahaa barnaamijkan naadiga akhriska qoraal mayba huban ahaan hubanta mayba ku ahaa afhayeenimada.
Marka deegaanadan muddooyinka ka dambeeyay hal abuurayaha bahaay oo qofba qof kale ka daydo. Marka naadiga qayb ku ya dhiirigelinta dhalinyarada oo hal abuurka leh deegaanadan.
Haa, naadiga sababta lan aas aasi oo ankuwiin bas ana kiin sheegay mayba ataa inti dhiirigelin ku helaan dhalinyarada oo hal abuur jo markaasaytii lukale qeybtan walbarashada siiba qoraalka hal abuurka kala suugaan haatoy ama buugaag haatoy intii qoran aan baahan. Asbaabta sheentintan aan horey bikiinka sheegayo qofka markii lan welba wal iska day intiisu wal suubi bulshadiisna la wadaag caqabado badan aragay mayba maskantax ka dhiiday qoraalkan ku hor intii lan baahanya dhalinyaro badan yeen reed ha jarto Wal suubida fadaas caqabado una la kulungni iyana camal la kuluma korto inti jiraan. Si caqabadogaas yoon an helan meeliyo ka hiridaayan dhiirgelin nagadaas dhibaatadii un horehan la kulungni yoona si inka la kulungna oo unku nagata qeyb laku kaaftoomi nagata dhibaatooyinka badan inti dhiirgelin lanka suubi. Wali markaas an baahanyin cilmi kororsi haatoy hirgelin oo wali hasaaran inti lan bandhig buugyo hasaaran inti bandhig lan suubi haatoy. Haatoy suugaan qofka suubi inti bandhig suugaaneed lan suubi. Tiite kale magaalada meel ka gobol jiray horey bandhigyo oo dad kale banaanka ku kooy magaalada ha ka biiraano buugaagyo horey aan qoran meel kale ha ka bandhigan Baydhowna marta ahaan aan kooy jiraan. Ma jarna naadi markaas marti geliyay oo hadhowaayay. May baan aragnay dadkan martigelis oo marba meelo la ku dhawaayo intii dadkii ka xag lahaayeen oo meel raayis baahdii lanku tirgala intii hadhawaayt intii meelo kuma qontiyo naftirje sababaan hayt intii lan aasaas naadiga intii dadkii marta ee oo qoraal wedan naftirjo laha ka dhawaay inta lanka suubi bandhigyo garab laka sii. Dhalinyaradana dhiirigelintiyo maybu ahaa naadiga wala an kuwiin usu gobodow la erkor mayba dhiirigelinta dhalinyaradu akhriska iyo qoraal haatoy dadkan oo meel akhriska laka dhiirigeliyo iyo dadka qoraalka laka dhiirigeliyo nooc ma ha dhalinyaro dhiirigelin in baahan oo horumar faas hal abuur wadata inti laka dhiirigeliyo.
Idaa mahadsanta fiirsadayaal waliba deernay iyo damba ee barnaamijka Hal Abuur ee telefishinka Janawkay. Toddobaadkan waliba martaninka ahaa iyadoona ay ta qaybta shanaad widaakey Cabdulaahi Mucalin Isxaaq oo markaasi kumid ah afyaalka ama qorayaalka ku nool magaalada tan Baydhabo. Qeybogi dambiya hadeerni ee Cabdalla waliba faday buuggan Meerad Afyaal jarana waldhatis ka qorano mise ka abtugano bulshada ka fiirsadahay aad la wadaagaas oo aad isartay page hebelay iyo haddii aad bulshada la wadaagta saameyn weeldhada kor.
Buug horta kulli shay maybo lanki akhrisa saameyn nooc kasta ee an leey. Qeybo ka jarana mayban iska jarana horta qeyb oo wadaniyad eh iyo nahay qeyb oo walbarashada ku sheekayaas. Buug guud ahaan may leybo qeyb walbarashada iyo qeyb wadaniyad eh. Mayba horey kin ku hilmaamay kinka daray buug mayba ku jare hal gabay oo usiin leey afyaal kumid eh afyaalada reer Baydhabo kumid eh gabay usi leey ya ka jara naftirjey. Marka bulshada hata mayba meel raayis luwada korna un eraana mayba kumid ahaa gabay lankasow meel raay qofka Digil Mirifle lankasow oo caan eh lukuyaabo dad badan inti barnaamij horeey un ku fiirsadeen. Gabaygaasi haddii aan wal yar ku taabado mayba kumid ahaa mayba lee abwaanka: Taarigda kulmanta siinkow ma ee 50 guyaala ibidkin kugta laha siinku kawiyaay ini wal kastaano qorhanka taanga idaawudinka hadaasay kiyaanadiyo badantaa kiyaanadiyo badantaa isinkadiinay. Lama kolkaynagoo muumung mayka kufiya korshey mayka dhigaayo kutubka Qur'aanka Kariimka qabee ku digtoonadaa jirjirkaajya ku digtoona taano jirjirkaajadanga hurnamoka kooyase kahaa an hoodada kushkala jare katugudaw edowka haano kilbaaway ku biramay dadsho dalsho kumi i kuu soorka dooraday ka fireenga jare ku digtoonada iyo kufu doone. Kooreytii ehelsho kuduulayanga kooreytii ehelsho kuduulayanga ankaalmoyaayan karaaweede jarowsho ku horjeedanga kalaankalaayan kabiiradi hurnimadiyo ankarkaraaya hanuun kurbooyayan kabiiradi hurnimaadiyo ankarkaraaya hanuun kurbooyayan hanuun kurbooyayaana ku kaaftoomaa laha. Karaankii isirkin ku dhahlen obowyaal hoos hin hasuusiyo kurtun ii baar dheera kulishee geda luuq ii kureedka kurumbood ii gasa dheera kulanjareer ii hudur Baydhowo ii kurowrooga kanre ii waambata lamakuunyi Afgoonye hamar lamakuunyi Afgooye hamar kirkaaroshe kuurkuurkii marka ii Baraawe ii Kabsuuma Turdhe ii Kismaanye Kooyaame ii Shabaaye Shuulaa ii Kiyaamboni Kulbiyow ii Afmidow Kudha ii Goba Kenya ii Itoobi lamaada keed us jiida kedkii maridi koortinga kuweerasay sumudiinga liinkasaay kagashii maseng 1884 geekana korfuul iyoonhay koyti ka etin. Lamaada keed us jiido kedkii maridi koortinga kuweerasay sumadiinga liinkasaay kagashii masen 1884 geekana korfuul i koyti ka etin. Dalkiin ha ku kaynaanten 1000 kilomitir haano ku kooyen duulkasa kudaadaday maalkinkas beegday isiigna ku baahantiina dhatiinga layska kentaabi kashan haatoo meelo kukuusumaasaana reerkaagow iyonay reer kuulay kalewa iska kediyaasan kas duranaantin.
Kuta kale jarta lasiinku kaayayo dogon ankasaana kobankii iyo galoolkii tugeerkii iyo kulunkii kurtun ma dhaafayaana oo tii kulushe kadab gooyo hayana kolkun nabadguura kulukoofay arlaade ku damagsanaa kulumaa tallada kufka Digil Miriflow isinku haamoysintiina diinhay kabaaloy kumiyaal mariyowhay kilkiloy sidiila kasaayi karaamoyo harame kedkii hor qur-aanka kariimka kedkii hor qur-aanka arlaadun laka kasabay ha kabsadaasana guul korkiinga. Gabaykan mayba suubay taariikhda markii hayti 10 bili lamaad 1997-dii, usoo markaas kala hadalaay dadka meelraasu degow deegaanadu, markaasina katusiyay walbadan oo dhatiyo ku jara khilaafaad ooyo lay ku dhaxeeyo shileediyo meelraasu dagaalo ku dhexeeyaan ooyo on argaana markaasi dadka adowka ee markaas iyo qorsho haysa un isku fiiriyaan iyo dhatiyo la iska jiraan. May jara sida dadka isla fahmayaan haddana lagu dheehdo kora walbadan waa usuu ka hadlayay gabaygun dhatis oo ku saabsan dhibaatooyinka markaas ku jara. Ilaa hata may arago kortee dhibaatooyin oo uusa xilligaas ku hadalay oo hatana lukale gabaygan weli ku hadalahayo jiraan. Gabaygaasoo kumid ah ataana ero koro meel wadaaga kore bulshada.
Iyada mahadsante Cabdallah. Fiirsadaal ugu dambe barnaamijka Hal Abuur qeybta shanaad ee TV-ga Janawka iyo Hasadeerni. Cabdallah, shakhsiyadda may ata inkastoo bilowkii hal abuurka la marahaya meelanka dambeeto ada deer ada isla tamay waqti hadirku?
Hata mayba ka jara bilowkii oo hal abuurnimada qeybta ana fadaw intii aan meel sar ana ku deero oo hamigay atana mayba qoraalka. Geeka managan horta qoraa buuho ama lan qoraa lan ku yeeri karo, laakiin mayba jidjaha jidka qoraanimada mayban rajeey insha Allah intii ana meel oo fayla ku deero qoraalka oo qoraalada macquulka ee bulshadana wal haka kordhiyo, adduun iyo aakhirana walan anfaco intii aan haka biiray.
Iyada mahadsanta. Fursadanka dambeeto kasiye fariintaanka dambeeto adan diraasa dhalinyarada kale oo keelamadka oo hal abuurka leh oo deegaanadan ka nool, ma fariin diraas?
Dhalinyarada hal abuurada ee mayba andiray horta qofka hal abuurka ee markiis mar si aan hadaaban sheegay, qofka hal abuurka ee madiis wal bilaawo la kulmi karo caqabado badan. Tan anu kuwaaniyo mayba etaa marka hore ada qorshe degsadaasa keliya aan fiiridoy walaa madaasay may ama suuradale ama faylale intii aad hamuujisato nolola tusiid nolola markaas lama shay way tusay nafsada. Markuu macaanka iyo nahay miro fayl oo ku damboy kuulasay maylan tusiyay adoon qaadaas dhiirigelin ahaan si nafta ada markaasay ka dhiirigeliyda wal howlasay wada way tusiye walaas faylahaanti u miraa ku dhalada doona faylahaantisa la tusiyay si ada dhiirigelin ku nagad madona may la tusiyey caqabada inti jara koran yalan sheege marna nafta been malan sheego nafta run may ka tusiyaas inti caqabada kooy doonaan caqabadaas niya lanku baahni intii adkaysato waana caqabadaas iyo burburiyada oo iyo aan burburin intii tusiyo dhalinyarada. Marka mayba ka dhiirigeliyey qorshagaas ooyo bilaawaan wal kuwiinoo kale ada ka sugdaas male hoob ada qorshadaas ada weeta markuu lamadiis qeyboodba ada nafsada tusiid markuu miraaji ooda iska dhiirigeliyaas markuu caqabado shay oo ada kiinku baahan burburis hoob nafsada tusiid wal kale adan baahan taba ma jiraan lahaa. Dhinaga dadka hal abuurada mayba aan baahanyin horta qof welba madiis wal suubiyo intii USA dadka oo markaasi barnaamijkaas usuwada aan ehel ah intii USA la wadaago. May ka dhiirigeliyey ama may la raayso in sheegay intii mar welba walyo suubiyan fadaan intii la weydiisadaan maadaama dadka dad ada u subata may la kulama kortay wal caqabado kale oo hoodhahi madii ad walaay suubida may kiinku kooy korana dhaleeceen mise gaabo oo kale oo si fikrado goona mise dad kale aad ku argaasa ama nafsatiita baxa kiinagada koraan. Si intaas unku gudubta qofka madii us wal suubi fado usoo guulo dadka deeraan fiiriyow ma iska dayay intii si fudud usiyo wahaa ka saara oo degdegsiima ah. Maybaa unku digay horta degdegsiimadaas intiyoona isku ilaaliyaan mar welba ka taxdiraan walaanyo suubiyahayaan intii nagadan wal bulshadiyo walan anfaxo mar welba fikradiyo ha qaadaan haata intii bulshada walan anfacdo walada suubiyaasa fudeedkana ku dheeradan guulana mar welba ada ka fikirta caqabadoo ha koo horbahayaanna marba ada kiin bedelan intii ada bedel.
Sidayaal guutaan waliba intaha ka gabagabeena barnaamijka Hal Abuur ee telefishanka Janawkay qaybtii shanaad. Waliba toddobaadka u martaninka hayay Cabdulaahi Macali Isaaq oo kumid ah afyaalka ama qoryaalka ka nool magaalada Tanbaydhawa, walibana ku ka hadalaanay hal abuurka kiishay. Tan iyo barnaamijkan lamida intareed kulamaana sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkan Cabdinaasir Musharaf ee sinadarsi dhinaca farsamada ee kaamirada Xasan Kulmiye iyo weliba Maxamed Aadan Wadani. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo. Idan mahadsan Cabdullah.